Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadantinimada Cabdiraxmaan Shida Bile uu weheliyo agaasimaha guud Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa waxa ay kormeer shaqo kusoo gaadheen magaalada Boorame ee xaruntan iyo gobolka Awdal, waxayna kormeerkaasi kusoo mareen xarumo kala duwan sida xafiiska maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo sidoo kale xafiiska laamaha immigrationka. Intaasi ka bacdi waxay u kuurgaleen indha-indhayn xaafadweynta Hayayaabe iyo Siite. Kadib markii ay kormeerka soo dhameeyeen ayaa waxaa halkaasi ka warbixiyey wasiirka iyo agaasimaha.
Agaasimaha guud, isku duwaha gobolka Awdal ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Agabka eray wadaan iyo sidii loo gaadhsiin lahaa dadka iyo isku xidhka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada iyo xafiisyada ay wada shaqeyntu ka dhexaysa, immigrationka iyo gobolka iyo degmada. Runtii aad baad u qurux badan tihiin, wasaaradaha waad ka qurux badan tihiin, maasha Allah. Markaa sideedabana marka meel la iskugu yimaaday wax la qabtuun baa muhiima, soo ma? Waa dad shaqadana u diyaarsanna waa tihiin, expert fara badan inuu idinla joogaa. Xafiiskana dee xafiis baynu lahayn oo xafiiskeenii halkanaa laynoo soo raray. Howlaha iyo isku duwidiisa idinkana waxba laydinkama maqal. Shaqo badan oo xoog loo haysaana mama jirto inta badan, laakiin hadda kadib wixii ka dambeeya waxaa loo diyaar garoobayaa shaqo in la qabto oo IDP-yada magaalada buuxa ka jooga sharci haysanin ama asylum sii kalen hayne, sharci door inta sharcigii laga ogolaaday la ogolaaday inay qaxooti ahaadaan iyo inay shaqadoon yihiin oo aanay qaxooti ahayn, dee sababtay ku yimaadeen, taasina waa muhiim. Magaaladu iska noqon mayso un meel bahalagaleene wax walba iska soo galaan. Caafimaadkay uxun tahay, nabadgelyaday uxun tahay, wax kastay uxun tahay. Qof kasta oo meel kale ka soo galay waa in la ogaadaa inuu sharci qaxooti u joogo oon inagu weliba mas-uul uga nahay, soo ma? Cid inooga mas-uulsan baa jirta? Innagaa kaarhka siinaynoo bixinayna kaarhka. Qofku hadduu halkan soo galay, wuxuu ku soo galay hadduu magangelyo doon yahayna waa in la ogolaaday, haddii qaxooti loo aqoonsadayna waa inuu kaarh haysto, hadduuna haysaninna sababta u joogo waa in la ogaado. That's it, wax kale ma jiraan. Qofku iskama joogi kara magaalada. Taabaa laynaga rabaa daatadeedii iyo xogteediisa aan usoo ururin lahayn, hay-adaha ay khusaysana si aynu ula sheergarayn lahayn, si aynu u helno innaguna waajibaadkeennana u gudano. Wax intaa ka badan oo kale ma jiraan. Dhulku wuu iska tabcaansan yahay, kolley waa laydiin maqan yahay oo gobolka IDP-yadiisuna way iska jiraan, dalka unbuu la mid yahay. Sidii aynu gacmaha isku qabsan lahayne wax loogu raadin lahaana.
Ilaahay baa mahadle. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee gobolka Awdal, magaalada Boorama, isuduwaha Mustafe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wuxuu ahaa kormeer aanu ugu nimid inaanu soo kormeerno xaaladda ay ku sugan yihiin, aanu soo ogaano shaqaalaha wasaaradda dibudejinta iyo xafiiska aanu ku leenahay magaalada Boorama, iyo sidoo kale inaanu u kuurgallo, nu soo kormeerno IDP-yada ka jira magaalada, si iyaga laftooda aan u ogaano xaaladday ku jiraan iyo duruuftay ku sugan yihiin iyo tiradoodoonu marka horeba haynay, inaanu la kulanno sidoo kale guddiyada kaamamka, aan iyagana bal warbixin ka dhegaysano, sidoo kale inaanu soo kormeerno lana kulanno laamaha dowladda ee aynu wada shaqaynta leenahay, sida immigrationka, badhasaabka iyo maayirka. Warbixinteenna wasaaraddana aanu u sheegno, wixii iyaguna xog iyo information hayaan ay nala wadaagaan, kabacdina aynu isla eegno qaabka ugu habboon ee aynu u wada shaqayn lahayn, maadaama aynu u adeegayno dadka duruufaysan ee kaamamka IDP-yada ah. Taasay horta ujeeddadu ahayd. Waxaana ugu muhiimsanayd inaanu shaqaalaha iyaga la kulanno, waraysanno, iyaga laftooduna wixii caqabadaha iyo challenges ee Maadaama shaqadii qacanta ay ku hayaan ay nala wadaagaan. Kolley kormeerkii iyo hawlihii uu noo soo dhammaaday, idila wadaagno NFIs maacuun iyo ka kooban alaabo kale oo dhara oo dhowaan la qaybin doono haddii Ilaha yidhaahdo, inaanu taana sii eegno meelihii lagu qaybin lahaa iyo qaabkii loo qaybin lahaa. Diloo kalena berri tolaan insha Allah qaybin doonaa. Inahaasu kolley daarnaa kormeerka aniga iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibadejinta aan u soconay.